Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya maanta ciyaaraha dhacaya iyo weliba suuqa kubadda kooxda Arsenal oo cayaartooy muhiima qarka u saaran, Ashley Young oo tijaabada caafimaad u maraya kooxda kubadda cagta Inter Milan, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa Ronaldinho iyo maalinkiisii. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa oo Barcelona ciyaartooyga bedel ku noqonaya Suarez halkee bay ka heshay, sidoo kale xaalada laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Pulisic oo baryuhu dhaawacnaa warar laga helay, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa maanta Bruno Fernandes. Manchester baa xaalku adkaynaysa mooyaane oo lacagta isku dhejinaysa mooyaane, bal warar baan maanta kaa siinaya arrinka iyo warar kaloo muhiima oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Warada saaxiib channelka cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabey, asxaabey, jimco wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Waa maalinkii laiska madax degsan jiray. Ahey, wal Ilaahay mataqaanaa xaalka hainoo toosiyo oo xaalka Ilaahay hanoo hagaajiyo. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabta. Bal warkii baanu eegi doonaa maanta. Baryahan waa la caajis baan malaynayaa. League Cup, League Cup baan idinku wareeriyey, iyo FA Cup, FA Cup baan idinku wareeriyey, iyo Coppa Italia baan idinku wareeriyey. Oo kayba Premier League is back iyo ciyaarihii horyaalada dhanba waa soo laabanayaan, iyo Spanish Super Cup baa lidinku boojiyey baryahan. Baryahan waa wada caajisteen. Bal ciyaarihii horyaaladu baa soo laabanaya oo miyaan ku xasuusiya maxaa dhici doona maalinta beriya? Aan ku xasuusiya beri ciyaaro xiisa badan baa jiri doona horyaalko. Beri waa la Arsenaleynaya oo Arsenal Sheffield bay la ciyaaraysaa. Saddex ciyaarood buuna Aubameyang maqnaan doonaa. Miyuu Martinelli dhalin karaa gool la'aanta Aubameyang? Marka beri ciyaaraha jiri doona Arsenal iyo Sheffield baa kamid noqon doonta. Beri Arsenal waa 6da maqrib bay ciyaari doontaa. Tottenham isla xilli waxay ciyaari doontaa 3da iyo barka galabnimo. Waa ciyaarta lagu furi doono iyaga iyo Watford, halka Chelsea iyo Newcastle iyagoo habeen dambe ciyaari doonaan saacaddu marka ay tahay 8da iyo barka habeenimo. Manchester City iyo waxaa ciyaaraya Crystal Palace oo 6da maqribnimo iyo habeen dambe ay jiri doontaayo. War waa kuwii madaxa adkaa Man City ay armay idin lugoyaan. Crystal Palace inta badan way lugoysaa, ma ogtahay? City jidka bay u galaan. Marka habeenka dambe ciyaaraha kaabaa jiri doona Ingiriiska ciyaarihiisa. Spanarka oo kale waa la riyaaleynaya oo waa la atletikeynaya iyo Barca xad weeyaan. Real Madrid oo kale Sevilla bay la ciyaari doontaa habeen dambe 6da maqribnimo, waana ciyaar aad u adag. Atletico Ever ino waa 11ka habeenimo habeen dambe, balse Barcelona waa iyanu xaddo. Marka xataa Manchester United iyo Liverpool waa iyanu xadda ciyaaruhu. Marka waa kasaabay noqon doonaan, iyo qaar kamid a cayaaraha Talyaaniga sida Milan iyo Juve iyo Inter iyo Tutina waa axadda. Marka waa ka waxay ahaayeen xooga yar baan iska yara qac ka siinaynay oo beri si aad gambarkaaga usii diyaarsato yaa si aad kooxdaad u daawato bay ahaydo. Bal maxaa maanta cusub oo cayaaraha ku saabsan? Wararka ugu dambeeya cayaaraha waxay leeyihin Ashley Young wuxuu qarka u saaray inuu noqdo cayaartooy kooxda ka tirsan Inter Milan, waxayna wararku sheegayaan heshiis la gaaray. Wariyaasha kasoo hadla Talyaaniga sida Romano waxa uu leeyahay heshiis baa la gaaray. Xataa wararku waxay intaa ku darayaan in Ashley Young uu tijaabada caafimaad u marayo kooxda kubadda cagta Inter isla maanta. Xitaa wararku waxay intaa ku darayaan iyana in Ashley Young uu tababarkii Manchester ka baxay kuna qasbaya kooxda in ay iibiso ilaaba ilaaba. Ciyaarihii ugu dambeeyay Ashley Young umanu ciyaarin kooxdan kubadda cagta ee Inter Manchester United, waxaanu ciyaartoogu taas sabab u ahayd inaanu ciyaarin maadaama la xirnay inuu kooxdu ka baxo. Marka Inter Manchester bari hore Young maba jecleen, laakiin markii waa baxa la yiraahdo ninkii lama caadaba oo isku dhajinayaan. Young wuxuu leeyahay waan baxaya, waan baxaya, oo kooxda wuxuu ku qasbayaa inay iibiyaan. Talyaani warar ka soo baxay waxay leeyihiin marka Ashley Young waxuu noqonayaa ciyaartooy Inter, weliba tijaabada caafimaad maanta oo Jimco ayaa la filaya inuu maro. Marka Young inuu Interoba laga yaabaayo. Ninkii Antonio Conte ahaa cayaartoogii Ingiriiska ciyaari dhan buu daldalanayaa. Wixii Premier League laga nacay ayuu hagga isugu geysanayaa si uu Juventus ugula dagaalo cayaaraha ku guuleysiga Talyaaniga ee sanadkan. Marka ninka Young la yidhaahdo warkiis waa gabagabo, tijaabo caafimaad mu maraya leeyahay kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha Arsenal weli waxay aad u baadigoobaysaa lagu leeyahay cayaartooga Kurzawa oo ah nin dambeedka bidix ka ciyaaro Lyon ka mid ah, maadaama cunugii Tierney ahaa lasoo gaday dhaawaclo uu iska noqday. Yaa haddaba Arsenal ninka la yidhaahdo biishi dambeedka bidix ugu ciyaara ee Layvin Kurzawa ayay aad u xiiseynaysaa, waxaana laga yaabaa Arsenal inay ciyaartooyga ku qaadato free transfer inay ku qaadato laga yaaba, yacni in beeca xorta ciyaartooyga ay ku qaadato waa suurtagala. Marka Arsenal way korsaaweynaysaa iyo ninkaabay korsaawaha bay doondoonaysaa.
Arsenal moogtaa meelahay ka dhimatay waxaa kamid ah dambeedka midig iyo waxay ka dhimatay moogtahay dambeedka bidix bay ka dhimatay. Ha, labada dhinacba waa ka dhimatay. Dambeedka midig ninkii loogu talagalay Bellerin waa dhaawaclawa, waa maqan yahay, 90-ka waa maqan yahay, ba dhaawaca dilay. Booskiisana mid kaloo caasi waalideyn baa joogo, kii muxuu ahaa, Niles baa jooga. Waa nin caasiya, hooyadii ka inkaarsaday weeyaan. Ma nin hooyadii ka inkaarsadaa noolaana maantana waa jabaale, isagna dhaawacla kale weeyaan. Kaasna waa iska jooga meesha dambeedka midig buu cayaaraa. Dambeedkaas bidix ninkii Saciid Kolasinac baa jooga, xoog weyni baa jooga, xoogan wax tareen weeyaan. Mararka qaar waa laga baas ka hesho gool ku caawi, laakiin ma badna. Canugii laacibka lasoo gatirna waa dhaawaca yahay. Marka saas daraadeed Arsenal Kurzawa bay daba ordayaan. 2 sano ka hor toddobaad maanta oo kale ama toddobaadkan oo kale Ronaldinho ayaa ciyaaru ka fariistay. Ninkan wax badan kama hadli karno. Kan wuxuu ahaa kabiir. Mucaarad iyo muxaafad haddaad weydiiso oo tiraado Ronaldinho ka waran, cimaamada halkaas iska dhigayaan, cimaamada halkaas ba iska dhigayaan. Waxaa jira cayaartooy mucaarada way jiri karaan, laakiin asagu mucaarad iyo muxaafad ma lahayn. Magic buu ahaa, saaxir ah, kabiir buu ahaa. Banooniga la hadli gaaray. Haa, banoonigaasoo inta fiirinaya farmiya idin waala miya adoogiis waa farmiya hadda idin waala oo indhaha iska inta fiirin inta ka dhalana goolka. Aabihiis waa aabihiis, ninkan kana dhalay. Haa, ninkan ayaa hawshaas hawshiisa ay ahayd. Ninkaas iyadoo inta loo jeedo xagga banooni laga baasa, banooni iyadoo laska niikinaya la dhalana goolka, wixii la rabo a laga sameeyey banooni ninka kaa. Waliba ninkaas wuxuu ku dhawaaday banooniga in uu la hadlo ayuu ku dhawaaday. Macnaha waa duqoo mooyaane wuxuu noqon lahaa, wuxuu ku dhawaaday ninkan baalkaas la aariyey, shayga awalax un ah ee aan hadli karin inuu ka hadli sibuu gaari ninkaa. Banooniga siduu ugu baashaaray ninka kaa ugu raaxaysan jiray. Banooniga halkaa maraya xaggaa laga qabanaya, iyadoo inta la fiirinaya inta laga dhalinaya kubadda, iyadoo xaggaa loo jeeda inta laga baasaya kubadda, sidii la rabo ayuu kubaddu ka yeelay. Wuxuu ku dhawaaday in kubaddu hadlo, kubaddu yirahdo waar kubaday he, inay tirahdina kaale halkaan igu mow, inuu sidaa kubadda u amra ayuu ku dhawaaday ninka kaa. Wuxuu ahaa legend weyn oo waa ninka ku guuleystay Ballon d'Or, koobka adduunka, Copa America, Champions League, Copa Libertadores, Serie A iyo La Liga buu ahaa. Waa nin dhaafay, nin yaalo ah oo yacni wax kalaaba. Waxaa kaloo ugu misan inuu cayaarahaya maanta Rashford. War fiican baa usoo baxay Manchester United. Waxaa leeyahay Rashford wuu ciyaari karaa kulanka derbiga udhexeeya Liverpool iyo Manchester United. Muhiim ayuu yahay Rashford. Rashford beriyu ilma ahaa, laakiin hadda waa weynaada Rashford. Cimaamad kutuur buu yahay Rashford oo baryahan waa ninka 19 gool dhalay weeyaan. Weliba kulankii hore ka dhacayay Old Trafford wuxuu ahaa ninka dhibay buu kuwan kaan ahaa, Liverpool ninka dhibay buu ahaa. Van Dijk buu jirku kala tuura xataa cunuga cunug maaha adiga cunugaan Ronaldo qaba odagu iska dhigaa Ronaldo wuu Ronaldo cunugan. Van Dijk baa lagu kala bixiyay jirka markaas xoogaa ku dhacay. Ha, marka ninkan oo dhaawac kasoo gaaray ciyaarta Wolves shaki weyn baa laga qabay, laakiin waxaa leeyahay waxay u badan tahay inuu ciyaari karo ciyaartooy karo. Daawooyinkii ciyaartooyga la siiyey si fiican bay jirkiis u qaadatay. Waxay u badan tahay inuu ciyaartooygu ciyaari kara baa lagu leeyahay. Marka war u fiican Manchester United inuu Rashford kulankaa ciyaaro. Weliba kulankii hore khaladkii dhaca waxay ahayd Rashford buu tababaruhu bedelay mooyaan. Rashford wuxuu ahaa ninka culayska saaraya difaacyada Manchester. Cunug cunug maaha dad cunug cunug ka weyn waa. Maanta waa lagu mashquulaya, wax laga qaban karo maanta oo degdeg leeyahay. Marka Rashford waxaa la leeyahay wuu ciyaari karaa kulanka Axadda ee derbiga labada kooxood weyn u dhexeeya. Ogowna Manchester ayaa ahayd kooxda jibisay labadii rikoor unbeaten ugu dheeraa Premier League taariikhda, kii Arsenal ee 49 kulan iyo kii Chelsea ee 40 kulan, iyaga baa jibiyey. Haddana waxay doonayaan rikoorka saddexaad unbeaten ugu dheeraa Premier League inay ugu jibiyaan. Manchester bay ku tahay, way jeceshahay unbeaten inay jibiso. Waa jecelnahay kule, anagu waa jecelnahay inaan jibina unbeatenka hay ku dhahin. Liverpool bare waa kaadiyo ay ku dhacay miya ar wax kama qabtaankiyow yaa Manchester hadday rag tahay wash ha ugu siisa Liverpool 1-0, ha ugu celisa labo, hey maxaa dhahay abada ha u saddexayso. Liverpool aan bala sheegin unbeatenkeedu, laakiin yaa Manchester yaa laba ka dhali kara Liverpool ama saddex gool ka dhali kara? Qaacidada keli lagu garaaci karo kooxda waxay tahay yaa madax fudeed qaba oo goolal ka dhali kara kuwan kow laba ka dhali kara, laba xataa ka dhali macquul wa, saddexdaad geegi karta cimaamad ku tuur weyn waayaan. Nimankaas waxaa garaaci kara nin goolasha fardhinaya. Baryahan wax goolasha fardhi baa la lahaynba, laakiin wararku waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool taageerayaashoodu waxay diyaarsanayaan baa lagu leeyahay, yaa waxay diyaarinayaan soo dhaweyn colaadeed bay u diyaarinayaan baa laleeyahay kooxda Manchester United, oo basaskoodii bay soo baxsanayaan oo dab weyn ayay shidayaan baa lagu leeyahay. Jawi colaadeed weyn bay shidi doonaan baa lagu leeyahay markay Manchester iyo ciyaartoygooda imaanayaan, taageerayaashooda imaanayaan Axadda Anfield. Taageerayaasha Manchester Liverpool waxay u diyaarsanayaan baa lagu leeyahay, diyaar garow weyn bay ku jiraan baa lagu leeyahay, oo soo dhaweyn colaadeed bay diyaarin doonaan. Haddaan bal laysku dhicinba oo dagaal weyn meesha ka dhicin, waa Liverpool taageerayaashu waxay diyaar u yihiin inay buuq iyo qiic ku shidaan kooxda kubadda cagta Manchester iyo taageerayaashooda marka ay imaanayaan.
Basaskoodii weyn bay diyaarsadeen baa lagu leeyahay. Reer Liverpool Ilaahay baa khayle iyo buuq u dhiimo ogtahay, waa reer sawaxan baa la yidhahdaa, waxay abuurayaan jabi colaadeed weyn bay abuuraan. Waxaa kaloo waa laba ciyaar, laba koox isnacab iyo taageerayaashooda weeyaan. Dhan kale, Chelsea ayaa heshiis la gaartay ciyaartooygooda lagu magacaabo Reece James, waxaanay ka siixeen 5 sano ilaa iyo 2025-ta ayuu kooxdan joogayaa. Heshiis fiicanna waa la siibaa leeyahay. Dhan kale, waxaa ugu miisan ciyaaraha iyo maanta tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee loleyda ahaa ee City Setien ninka la yidhaahdo waxa uu rabaa inuu macnuhu looley markaa kule waxay tahay maalmood wuxuu yidhi: "Anigoo loodeeda iska raacaya ayay Barcelona tababare iga dhigteen," buu leeyahay. "Shan loodeeda ma raacay," uu leeyahay. "Maantana ciyaartooyga dunida ugu fiican Barcelona tababaro waay," buu leeyahay. Shahaado ma haysto, weli koob fiican ma qaadin, shahaado yacni CV weyn ma haysto. Marka ninkan si uu waqtigii mustaqbalkiisa Barca u badbaadiyo, wuxuu ku khasbaya baa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan waajibna ku ah in La Liga uu qaado. Marka macalinku wuxuu maan ku hayaa baa lagu leeyahay inay muhiim u tahay sanad ciyaareedkan inuu liiga ku guuleysto, maadaama hadda kooxdiisa Barca iyo Madrid iyagu ay koowaad ku wada jiraan. Marka tababaran waxaa qasab ku ah baa lagu leeyahay inuu sanadkan Barca u qaado ciyaaraha La Liga. Champions League aan warkiisa la sheegi karin, kaas waxa weeyaan baab kale, waa baab kabiir ku noqday Barcelona. Kuwa orod ayaantaanba uma ahana, uma fududa, laakiin La Ligu cimaamad bay u tahay lagu leeyahay macalinka cusub. Dhan kale, West Ham wali kamaan horin baa lagu leeyahay Ross Barkley, inkastoo Chelsea usoo diiday ciyaartooga inay ninka ciyaartooga, inkastoo u diiday in uu ku biro kooxda kubadda cagta ee West Ham, oo West Ham waa loo soo diiday dalabkii ugu horreeyay Chelsea u dirtay, balse weli kamaan horin baa leeyahay oo ciyaartoogu dib ay u doonan doonaan. Arrimaha Bruno Fernandes, kuwii Bruno ku dhacayo, horta Bruno arkiisa Manchester baa isku haysa. Manchester oo ah kooxda saddexaad adduunka ugu taajirsan ayaa waxay dhiibi la'dahay lacag yaro, waxay ku darlaadahay heshiiska oo ah ilaa iyo 13 milyan bay ku darlaadahay. Labada koox waxaa u dhexeeya lagu leeyahay farqi lacageed oo ah 13 milyan baa u dhexeeya lagu leeyahay. Heshiisku maanta waxaa laga soo warinayaa oo warbaahinta Portugal ay soo warinaysaa yaa in heshiiska weli aan la gaarin, yacni dhanka dhaqaalaha labada dhinac ay ku kala aragti duwan yihiin. Kooxda kubadda cagta Lisbon waxay doonaysaa inay ku qaadato, inay ku ciyaartooyga ku fasaxdo lacago dhan 55 milyan bay doonayaan, halka Manchester ay diyaar u tahay 42 milyan. Waxaa u dhexaysa lagu leeyahay labada dhinac 13 milyan, iyagoo Manchester United ah. Wariyaa, sanadka hore ninkan lacagtan le qajacle heshiiskan u burburay. Sanadka hore Manchester way qaadan kartay, laakiin lacagaha baa heshiiska la isku murwa. Wariyaa, idinkoo Manchester baad 55 milyan indhaha ka taagaysaan, ka war. Wariyaa, Van Dijk 80 lagu qaadanaya, Serating Maguire waxaad ka bixiseen 80 ka bixiseen. Markaas Bruno lacag oo 15 gool dhaliyo xilli ciyaareedkana sanadka hore 32 gool dhaliyay, 32 gool liyoon, 32 gool liyoon ah ayaad indhaha ka tagtaagaysaan. Idinkoo ah kooxda saddexaad ugu taajirsan baad indhaha ka tagtaagaysaan 55 milyan. War iska fadhiya, lacagtan maxay tahay? Waxa lagu leeyahay weli heshiiska lama gaarin, sababtoo ah dhanka dhaqaalaha ayaa laysku hayaa, oo Manchester waxay taagan tahay: "Annagu waxaan diyaar unahay 42 milyan," halka Lisbon ay leedahay: "Annaga 55 milyan hal kumi kama dhimaynay," leedahay. Ay leeyihin 55 milyan baan ciyaartooyga ku doonaynaa, 13 milyan baa udhexaysa lagu leeyahay. Wararka ugu dambeeya Portugal waxay ka soo baxay marka waxay leeyihiin Manchester iyo Lisbon weli waa isku dhagiin oo heshiisku weli ku kala kicid buu ku dhawaanaya haddii ayna Manchester 13 milyan ku darin baa lagu leeyahay. Ar idudwuda waryaa kaliya madax ka dhigan jiray, war lacagtaa iska fardhi arkana ka Manchester waa waalay. War idinka waa kooxda saddexaad ugu taajirsan kooxda saddexaad ugu taajirsan adduunka, ahna kooxda koowaad ugu taajirsan Premier League waqtigan, ayaad indhaha ka taagtaagaysaa 13 milyan. Waree Liverpool waad aragtaa sanadka u shaqaysanaysa ciyaartooga Alisson 90 agteeda laga soo bixiyay lacag ah. Kii kale muxuu ahaa? Van Dijk baa 80, 90 agteeda lacag laga soo bixiyay. Markaasaad indhaha ka tagtaagaysaa 13 milyan. Marka arrinka Bruno Fernandes iyo Manchester iyo Lisbon weli heshiis lama gaarin, dhanka lacagaha heshiis lagama gaarin baa lagu leeyahay, oo cayaartoogu haddii 13 malyan ay Manchester ku darto, wayna u badnaan doontaa inay ku dari doontee. Markaan Manchester ninkan ka baxsado, Manchester shalay weyn bay weligeed shalay doontaa. Marka wararka ugu dambeeya Bruno aan kaa leeyahay maanta waxay tahay, mataqaanaa, dhanka lacagaha ayaa laisku mari laayahay oo 13 milyan farqiga u dhexaysa labada dhinac. Waxaa kaloo ugu miisan in ciyaaraha iyo maanta iyo suuqa kaliisigu ciyaartooga dhaawacii Pulisic markii hore sida loo malaynayay in ka fiican buu hadda yahay, yacni khatar dhaawiciisu aad baa risk weyn loo muujinayay inaanu in badan maqnaan karay baa loo malaynayay. Marka sidii loo malaynayay dhaawiciisu inuu gaari karo wuu kasoo fiicnaanaya baa lagu leeyahay, inuu garoomada kusoo hordhaqsada baa laga yaabaa. Ciyaartoogu ayaana laga yaabaa in waqti dhow Chelsea garoomada ugu soo laabto kadib markii uu dhaawac soo gaaray, waxaana inuu cayaaro ugu dambeysay ninkan tan iyo maalinta sanadka cusub ee bisha haddaan ku guda jirnay ee January. Marka ninkan dhaawiciisu ma adka baa leeyahay, inuu soo laabto waa suurtagal weyna. Dhan kale, Mane ayaa waxaa cimaamada ku tuuraya baryahan dhowr ciyaartoy. Messi ku soo tuuray, Vieira baa ku tuuray. Ciyaartooyga kubadda cagta waxay lahayn sanadkan Mane wuxuu qalmin la siiyay Ballon d'Or, bedelkeedana waxaa la siiyay xidiga sanadka ugu fiican Afrika. Haddaba laacibka hore Premier ku ciyaari jiray ee lagu magacaabo Papiss Cisse ayaa sheegay in laacibka Liverpool Sadio Mane uu noqon doono mar uun nin la siiyo abaalmarinta Ballon d'Or, uu noqon doono ciyaartooyga dunida ugu fiican. Waryaa, horta baryahan is leedihiin Maxamed Salah Waxaa ka saameyn badan Mane misleedin. Ha, baryahan waa laga saameyn badan yahay, inkastoo dadka Liverpoolka taageera ay Saalixu qabaan. Ha, Saalix odagii Saalix ka doorbidaan mugtahay. Marka labadaada laacib ay wada ciyaaraya, mid baad sii hor jeceshahay mugtahay. Ayaga Saalixu inkastoo qabaan baa lagu leeyahay, sanadkan indhaha iskama tiri kartin oo kiyaalo indhaha ku jiro iska saara. Sanadkan waxaa ka saameyn badan Saalax. Mane waa ninka gilgilay kubadda cagta sanadkan ee leeyahay maxaa Ballon d'Or loo sii waayey leeyahay weyaan ya oo Maxamed Saalax goormaa la yiri weligiis maxaa Ballon d'Orka loo sii waayey? Maba la dhihinba. Laakiin Mane waxaa lagu dagaalamay maxaa Ballon d'Orka loo sii waayey. Odayga ugu weyn kamaldaariga Lionel Messi Magic ayaa wuxuu leeyahay inuu ninka baan aaminsanaa in la siiyo geeda oo weliba umana qalin buu leeyahay afraad in la geeyo. Haddana Cisse wuxuu leeyahay wuu noqon doonaa kan dunida ugu fiican. Marka baryahan Saalax waa hooseeya, saameynta ugu badan ninkan baa haysta. Dhan kalena waxaa ugu muhiimsan inuu cayaaraha iyo maanta Ronaldinho wuxuu leeyahay anigu Messi waxba igaga baahnayn ee isaga ayaa waxba haystay buu leeyahay. Dadku qaar waxay qabaan in Messi uu soo saarin karo Ronaldinho. Ronaldinho wuxuu ku leeyahay anigu Messi markii as arkayn waxba igama baahnayn, macnaa Messi asaa magic ah oo saaxir ah oo kubadiisa wata buu leeyahay. Anigu wax uu igaga baahnaa Messi manu jirin buu leeyahay oo igagama baahnayn, wax walbo asagaa wax walba haystay buu leeyahay. Ronaldinho ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Messi ka caawiyo goolkiisii ugu horeeyey ee uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaan imaanayay Barcelona buu leeyahay ayaanba marki ninka inuu nin saameyn lahaa Messi waxaan kuu sheegi kulahaa markaan anigu Barca kusoo biiriyo kulahaa. Ronaldinho baa dhahaya waxaanba aad u maqlayuu leeyahay wiil yiraahdo Messi, warkiis waa maqlaya kulahaabo. Marka imaanay wiil yiraahdo Messi aar mucjiso ah ayaa kooxda Barca B u ciyaara, warkiisa markaas ayaa maqlaya uu leeyahay. Ninkaas asaaba nin saameyn badna ahaa buu leeyahay, anu wax kama dhigin, asaga wax kala ahaa buu leeyahay. Ninka kaa marka imaanayaba hadalkiis waa iga soo horreeyay buu leeyahay. Waxaan ahayn dad saaxiiba oo wada ciyaara. Frank Rijkaard baan ka codsan inuu tababarka koowaad lagu soo diray ninka kan. Runtiina waxaan nasiib ku lahaa buu leeyahay ninkan goolka ugu horreeyay aan ka caawiyo. Aad baan isugu dhaweynoo Isbaanishka buu i bari jiray, Portugiiska baan bari jiray. Leo wax walba ayuu haystay, waxba igaga baahnay aniga buu leeyahay Ronaldinho, kaas asaaba magic ahaa buu leeyahay. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaaro waxaa maanta ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Shalay waxaa soo baxay in directorka Inter Milan uu soo gaaray, ninka la yidhahdo Beppe Marotta uu soo gaaray England. Waxaanay u badan tahay dhowr ciyaartoy sida Giroud, Eriksen iyo Yan arrinkood inuu dhameeyo. Wabata hadda Yan Galey waa dhow yahay. Hadda wararka waxay leeyihiin xataa shalay waxaa la arkayay in director kooxda kubadda cagta Inter Milan uu la fariistay wakiilka ciyaartooyga Eriksen, waxaana la arkayay iyagoo ku wada shiraya England gudaha Ingiriiska maalintii shalay Khamiis ahaydoo. Taasna waxay ka dhigan tahay in arrinka ciyaartooyga Eriksen Inter ay gabagabayn rabto. Kooxda ugu qaalisan, kooxda ugu taajirsan dunida ee Barcelona maalin markii qiimeyn lasoo saaray hadda waxaa noqotay kooxda ugu taajirsan dunida Real Barcelona baa noqotay, Real Madrid waa lagala wareegay. Haddaba kooxda ugu taajirsan dunida ee Barcelona ayaan isku howleyn baa leeyahay bedelka Suarez inay hesho, iyadoo aan ognahay Suarez inuu garoonka ku maqnaan doono muddo 4 bilooda. Waxaa la leeyahay macalinka cusub bedelkiisa ma raadin doono baa leeyahay. Ciyaartooyga kano wuxuu ku noqon doonaa baa leeyahay xerada Barcelona buu ku laaban doonaa, iyo ciyaartooyga Barcelona B ayuu ciyaartooy ka raadsan doonaa baa leeyahay. Waxaana Suarez uu rabaa inuu ku bedelo baa leeyahay labada ciyaartooy ee u ciyaara kooxda Barcelona B ee Abel Ruiz iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Alejandro Marquez, raggaa buu ku bedeli karaa baa lagu leeyahay. Abel Ruiz ayaa ninka koowaad ee booska in lagu bedelay tahay, waana wiil hadda 19 jir oo 20 jir noqonaya 28-ka January. Marka labada nin bay ku bedelanaya lagu leeyahay. Marka Barcelona howl badan iskama saaraysa lagu leeyahay inay ninka kanu bedelkiisa rasmiga ay hesho Suarez. Waxaanu tababaru doonay lagu leeyahay waryahanada hadda ay haystaan iyo weliba kuwa hadda Barca B uu kasoo qaadanayo. Marka kooxda ugu taajirsan dunidu wax ma doonaysa in lacag fardhiso oo Suarez bedelkiisa ay soo qaadato ma doonayso. Ha, waxay rabaan hadhow inay indhaha taagtaagaan marka la gaaro heya heya he astaanta Champions League markay soo yeerto habeenkaas kaadiyo kugu dhaco. Marka ha indhaha taagtaag habeenkaas, ha aan oila ku jiro maalin kasta, micnaa adoo Barcelona ah hadda inaad bedelka Suarez doonato ma rabtid, adoo adduunka kooxda ugu taajirsan ah, ugu dhaqaalaha badan ah. Ha inaad ciyaartooyga aad isku sii basraysa inaad soo qaadid ma rabtid, ilma yaris inaad kada wareegtaad rabtaa ma oho. Okayba marka waa kaa Wuli oo ahaa ninkii maalin Barca goosha ka dhaliyana ee ciyaarta bareejo ka dhigana, waxaa leeyahay wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or-ka Shiinaha, yacni wuxuu noqday xidiga sanadka ugu fiican ee Shiinaha, waana sanadkii labaad oo xiriir baa leeyahay oo ninkan abaalmarinta la siinayo, halka Arthur Melo uu dib ugu soo laabtay tababarka kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaanu ciyaari karaa uu leeyahay kulanka Granada. Ciyaarihii maanta waa naga inta akhyaari, jimco wanaagsan.